Ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley siminaar hal maalin soconaya ugu qabatay warbaahinta guud ahaanba ka howlgasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Waxaana ugu horeyn siminaarkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo macalimiintii bixinaysay tababarkan halka maalina soconaya ee loo qabtay warbaahinta guud ahaanba ka howlgasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley.
Halkan aanu nimidna waxa weeyaan in aanu taageerno saxafiga si badqabkiisa looga shaqeeyo iyo sidii aqoon kororsi loogu sameyn lahaa. Runtii taana waxaanu ka dareemaynaa warbixinaha iyo xogaha aanu ka ururno runtii maalin walba xaaladda saxaafadda. Aad baan uga xunnahay in cabashooyinka ugu badan ay ka yimaadeen in wariyaasha laga hor istaago xuquuqdii warhelidda, oo runtii aad mooddo in gobollada iyo degmooyinka meelo badan oonu tagnay ay ka soo noqonayso in maamuladii heer gobol iyo heer degmo runtii ay ka hor istaagayaan in xadhiggii iyo nidaamkii sharciga ahaa iyadoo aan la maraynin runtii maalin walba saxufiyiinta laga hor istaagayo wararkii iyo barnaamijyadii.
Dunidii maadaama ay korayso oo teknolojiyadii iyo globalizationkii ama edegeyntii ay yihiin kuwo socdo oo isa soo taraya, in aqoontii saxaafaddana sare loo qaado oo marba halka la marayo lala socodsiiyo, oo iyaga laftooda uu noqdo cilmiga la siinayaa mid la jaan qaadaya kolba wakhtiga iyo marxaladda la marayo, muhiim bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda ee gobolka Gabiley sidii quruxda badnayd ee markaa ay uga soo qayb galeen iyo aqoon isweydaarsi.
Waxaan soo jeedinayaa inay halkaa kasii wadaan dadaalka oo ay dhallinyarada ahmiyadda koowaadna ay siiyaan, bal ciddii aqoontan ay fidinayaan ka faa'iidaysata inay abaalmarin guddoonsiyaan xataa sanadkii mar ama labadii sanaba mar, si ay kuwa kalena ugu daydaan, oo aynu samayno inta iswada kaashanno. Qofkii mihnadii iyo shaqadii uu hayay suxufinimo ka run sheegay dee higsi buu leeyahay lagu daydo, kuwa ku daydana dhiirigelina siiya ka hor. Iminkana waxaan idiin soo jeedinayaa, anigoo mahadgaara gudoomiyaha Solja u jeedinayay iyo tababarayaashiina Solja, mar walba ogaado ku talagala oo shuruucdan qabyada inaga ahayd dastuurka inoo dhammaystira oo daba taagnaada xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta.
Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda ama warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Solja oo inagala joogo guddoomiyihii Solja, Master Xuuto, iyo macallimiinta seminaarka bixinaya. Sharaf weyn bay noo tahay in masaafo intaa leeg ay noo soo maraan mas-uuliyiintu, iyagoo ka duulaya in saxaafadda laga dhiso xagga aqoonta, maadaama ay jiraan saxafiyiin cusub oo ku soo biiray maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaasi oo u baahan in la dhiso aqoontooda iyo cilmiga ay ku howlgeliyaan si saxafiga loo badbaadiyo loona helo saxafi badqaba.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.